Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome guys, soo dhawaada akhyaarta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sidaan u caafimaad qabo. Akhyaaray, soo dhawaada. Please, asxaabta ka cusub channelka waxaan idin leeyahay subscribe iyo like iyo share. Asxaabta kale ee channelka hore ula socotayna waxaan idin leeyahay like iyo shareta ayaad saari doontaan muuqaalka si muuqaalku uu gaadho dad fara badan. Soo dhawaada akhyaarteyda. Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij kale oo xiiso badan. Barnaamijka caawa aan idiin wadaa wuxuu ku saabsan yahay: intee in leeg ayaad ku kalsoon tahay naftaada? Ma qiyaastay inta aad ku kalsoon tahay naftaada? Ee barnaamij mawduuciisu noocaa yahay ayaynu caawa ka hadli doonaa insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada. Waynu iska gudageli doonaa akhyaaray barnaamijkeena caawa. Marka la eegayo kalsoonida nafta, waxaa laga bilaabaa qofku waxa muhiima inuu kalsooni siiyo naftiisa. Marka aad nafsadaada ku kalsoonaato ee aad ka ilaaliso waxyaabaha caadooyinka xunxun, waxyaabaha dib ku dhigaya, waxay noqonaysaa naftaadii naf aad edbinayso ood jihaad kula jirto si daily ah. Haddaba naftaada, daawadow, intee in leeg ayaad ku kalsoon tahay? Ma 100 percentage, ma 30 percentage, 20 percentage? Inta aad ku kalsoon tahay naftaada ee waxaad igula wadaagi doontaa commentiga. Waa su-aasha aynu ku bilaabi doonaa barnaamijkeena caawa. Asxaabtayda, ee kalsoonidu waxa weeyaan waa hubka ugu weyn ee uu qofku haysto. Sida aad ugu baahan tahay dharka ayaad ugu baahan tahay kalsoonida. Qof kastaana intuu naftiisa ku kalsoon yahay ayuu dadka soo dhexgeli karaa, wax la qabsan karaa, wax la qaybsan karaa. Kalsoonidu waxay noqonaysaa inaad ku kalsoonaato ee naftaada, sidoo kale aad ku kalsoonaato dabeecadahaaga, aad ku kalsoonaato akhlaaqadaada, aad ku kalsoonaato heerka aqoontaadu uu gaadhsiisan yahay. Waayo, haddii aad ku kalsoonaan weydo heerkaaga aqooneed, haddii aad ku kalsoonaan weydo waxa uu Ilaahay ku siiyo, qaneecadii ama confidencegii naftaada ayaa kaa baxaya. Marka daawada, waxaan ku leeyahay inta aad ku kalsoon tahay naftaadu waa qiimaha iyo quruxda aad leedahay ee kaa muuqanaya markasta. Marka markasta waxaad ku dadaashaa, daawadow, in aad kor u qaaddo oo aad ku samayso improvement maalinba maalinta ka dambaysa kalsoonida naftaada. Waxaad isbartaa caadooyin aad aad u wanaagsan. Caadooyinkaasi waxay kaa anfacayaan in aad samayso confidence naftaada. Waayo, naftaadii midabkaagii ayaad ku kalsoonaatay, sidoo kale waxaad ku kalsoonaatay akhlaaqadaadii, waxaad ku kalsoonaatay caadooyinkaagii wan wanaagsanaa. Marka waxaad noqonaysaa qof straight ah oo ku socdo waddo toosan. Haddii laakiinse maanta haddii aan tusaale ka bixiyo kalsooni darrada waxyaabaha keena, maanta haddii saaxiibka uu ku yidhaahdo, "Saaxiib, midabkan aad leedahay," ama saaxiibadaa ku tiraahdo, "Midabkan aad leedahay maaha midab wanaagsane, saaxiib, isku eeg waxan," uu kugu tijaabiyo waxyaabahan munaasab kugu ahayn, waxay bartaas ka caddaynaysaa aad aqbasho hadalkiisii in aanad isku qabin kalsooni. Dadkeena marka badanaa kelmad baa lagu celceliyaa, ay ku celceliyaan, ay yidhaahdaan, "Anuu naftayda waxaan ku kalsoonahay, in badan ayaan nafteyda ku kalsoonahay." Marka daawada, waxaan ku leeyahay kalsoonida ugu weyn eed naftaada ka qabaysa ha ahaato inaad ku kalsoon tahay kolba waxaad haysato. Haddii aanad xoolo haysan, haddii aanad akhlaaqad haysan, kolba waxa aad haysato waa inaad ku kalsoonaataa Ilaahay siduu kuu dhaliyey, waa inaad ku kalsoonaataa midabkaaga, waa inaad ku kalsoonaataa heerkaaga aqooneed, waa in aad wax kasta oo Ilaahay ku siiyey aad ku kalsoonaato. Waayo, haddii intaa aad, daawada, ka boodo, waxaad noqonaysaa qof aan ahayn not confidence, aan kalsooni naftiisa ka qabin. Haddaba daawada, waxaan kugu darayaa calaamado ayaa jirta lagu garto qofka bilaa kalsoonida, bilaa confidencega. Waxaa ka mid ah calaamadahaas ee lagu arkayo qofka daawadaha, qofka calaamadaha leh waxaa ka mid ah in uu qofkaasi daydayo ama uu dhegeysto waxyaabaha isaga laga leeyahay. Maanta haddii lagaa leeyahay shay negative ah, waa inaad aqbashaa, waayo waa caado xun oo aad leedahay oo u baahan inaad iska beddesho. Waa in aad aqbashaa caadadaa xun ee aanad noqon qof dadka hadaladooda dhegdhegeysta oo diida kolba waxa lagu leeyahay.
Ama laga sheegayo. Qodobka labaad waxa weeyaan waa qof sameeya mar kastaba dib, maxaa la yidhaahdaa, dibraac dibraac. Qofkii buu dib u dhegeysanaya, dib u dhegeysanaya, "Maxaa tiri? Maxaa tiri?" Uu ku celcelinaya. Marka qodobkaasina waa qodob lagu garto qofka bilaa confidence-ga. Sidoo kale waxaa jirta mar kasta oo, daawade, aad ku kalsoonaato Ilaahay wuxuu ku siiyey iyo siduu kuu dhaliyey, abuurkaaga, akhlaaqadaada aad ku kalsoonaato, waxaad tahay qof aad iyo aad u wanaagsan, kana warhaya qiimaha naftiisa. Haddaba daawada, waxaan ku leeyahay saddex shay ayaan barnaamijkan kuugu dhex sheegayaa. Saddexdaas shay waxay kuu noqon doonaan saddex shay oo aada u muhiima. Ku dadaal waxa aakhire iyo iftiinkaba ku anfacaya, waa qodob. Markaad ku dadaasho aakhire iyo iftiin waxa ku anfacaya, waxaad noqonaysaa qof akhlaaqad iyo diin ahaan iyo nidaam ahaanba saxan, qof saxan baad noqonaysaa. Sidoo kale qodobka labaad een daawada kugu baraarujinaya waxay tahay, waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya. Hadalka badan iska yaree. Waa kii Ilaahay qur-aankiisa, waa kii Ilaahay ku lahaa, haddii aad ku hadlayn hadal murti leh, iska aamu. Xadiis Rasuul baa sala Allahu caleyhi wasalam. Haddii aanad ahayn qof ku hadlaya wax murti leh oo dadku ka qoraan, iska aamu oo adkaartaada iska akhriso, dadka ka hayso dhibtaada iyo hawshaada. Qodobka saddexaad aan ku leeyahay waxa weeyaan, noqo qof confidence-giisu uu yahay 100%. Waayo markastoo, daawade, aad ku kalsoonaato abuurkaaga, aad ku kalsoonaato akhlaaqadaada, aad ku kalsoonaato duruufaha nolosha, waayaha nolosha, waxaad noqonaysaa qof ee positive. Laakiin markastoo noqoto negative, waxaad noqonaysaa qof waayihiisa nolosha ama hayaankiisa noloshu ay wax aad iyo aad ama cadaadis aad iyo aad weyn ku haysto. Haddaba daawada, waxaan ku leeyahay noloshani waxay u baahan tahay dadaal, noloshani waxay u baahan tahay hiigsi, noloshani waxa ka gudba qofkii la yimaado dadaal iyo joogtayn iyo juhdi joogtaa. Waayo haddii maanta la yidhaahdo qof kasta iska joog. Muuqaalkan haddii aad ka faa'iiday, asxaab ee daawade, waxaan ku leeyahay walaalkaaga muslimkaa share u sii. Haddii aad intifaac ama su-aal ka qabto barnaamijkana, waxaan ku leeyahay commentigu kuu furan yahay, commentiga igula wadaag fikradaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.